Hibo Maxamed iyo Xasan Aadan waa halkaas isla qaadaan. Waxaan ka xasuustaa miraheeda ka mid ahaa: aarku baaqan maayee beri weeye samirkiiyo adna Booramey garo. Aarku baaqan maayee beri weeye samirkiiyo adna Booramey garo. Calaanshaan Booramey dhibkan waa dhacay, laakiin waa laydin aari doonaa oo iska samra, laakiin waa laydin aari doonaa, adna Booramey garo. Waa sida aan taariikhda ku hayno. Heestaas ma aqaan meelay ka baxday, ma la tirtiray, ma la xaday. Inkastoo mataqaan Raadi Muqdisho markii dambe ay Itoobiyaanka farafareeyeen, waa laga waayey heestaas iyada ah. Okay, dhibkaas iyadoo jiro oo xanuunkaas iyo dhibaatadaas Etoobiya noo geysatay ee aan laga samri karin, ayaa kooxda SNM gudaha Etoobiya gashay saraakiishoodii, iyadoo colaadaas ayna dhex taal oo Etoobiya dadkeena laysay oo intaasoo kunoo qofood ay ku dishay meesheeda Boorama ku dishay, yay waxay bilaabeen inay inta gudaha galaan Etoobiya cadowgii la soo saftaan, cadowgii ay la soo saftaan, dalka ay ku soo duulaan. Dalkana dowladdaa ka jirta. Marka nin shisheeye ku wato, Etoobiyaan ku wata, ee raba deegaanka iyo dalka inuu ku qabsado, dadkuna ku baaba'sho, ma dowladdaa gacmaha ka laabanaysa? Waa maya. Iyadoo taasi jirto ayay haddana waxay samayn jireen SNMtu, waxay samayn jireen intay magaalada soo galaan oo go'shaalyo soo qaataan oo qoriga hoosta ay ku wataan, ayagoo go'shaala wata ayay waxay magaalada Hargeysa ku dhex dili jireen wax allaale wixii aqoon-yahana iyo wixii saraakiil ah iyo wixii dowladda u shaqeeya ayay ku dhex dili jireen, si shacabka u kaco oo loo yidhaahda dowladdaa dishay. Waa koobigii ay USC ka soo koobi garaysay taas weeye, oo Muqdisho ayagana uga bilaabeen in dadka inta la dilo koofidii lacag dhigo oo bulisiya militaardi la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre dile. Halkaasay ka timid. Gudahay soo geli jireen, dadkay lee jireen, waa bixi jireen. Isaaq iyo Soomaaliba waxa meesha joogay dili jireen, si shacabka u kaco loo yidhaahdo dowladdaa dilaysa. Wixii uu ku bilowda dagaalkaas asaga ah iyo dadka la dilay, 80% SNMaa dishay, 80% SNMtaa dishay. Sidaasaan ula soconnaa oo aan u ogeyn annagu, dhagaha mali'in, indhaha mali'in, dad wax bartayoo dalka joogo, waagaas wax baranayo, iskuulaad ku jiro, jaamacad ku jiro, daraasaad sameeyhayo, wax fahmayaan ahayn. Sidii ku soo gashay dalka, dowladdu waxay samaysay dalka, dowladda waxaa ka saaran mas-uuliyadda ka saaran waa inay ilaalisaa xuduudaheeda iyo dhulkeeda, waa inay waardiyeysaa. Waa la ogaa in taliskii Mingisto oo dhibaatadaa ogaa gaarsiiyey ee degmadii Boorame dadka ku xasuuqay ee diyaaradahoodu garaaceen ee intaasoo boqoloo qofood lagu dilay Boorame, dugsigii sare, dugsigii hoose dhexee Boorame ay ku dhimatay 450 arday maalintaas ay diyaaradda Xabashada ay ku garaacday, ee xanuunkaas nagu taagan yahay. Kuwii marka cadowgii la soo saftay ka warrama, kuwii cadowga la soo saftay dowladda gacmaha kama laaban. Mas-uuliyadda ka saaran dalka inay difaacdo kana dhiciso cadowga. Dagaalkii SNMta ku dhufoo ka dhaqaaqda wuxuu bilowday 1988-dii bilowday, wuxuuna ahaa dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka dhacdo. Kuma guulaysan SNMta inay soo gasho Burco iyo mataqaanaa Hargeysa, halkaas xuduudaha lagu horayo. Laakiin weeraro gaadma ahoo ku dhufoo ka dhaqaaqa ayay samayn jireen. Waxa ay sheegayaan dalkan xoreysano iyo xaggan ka dhacno iyo dhegaweynaa wata iyo heblobaa wata iyo wax ka jira malaha. Dowladdii markay dhacday Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi si kumeel gaar loogu dhiibay, yaa ra-iisul wasaarihii markaas la magacaabay Cumar Carte inta idaacadda tegey ayuu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi ciidamada waa inay hubka ay ku wareejiyaan jabhadaha. Maalinta uu sidaas leeyahay magaalada Burco Waxaa degan qayb ciidana, waxaa deganaa hal qayboo ciidana deganaa oo markaas laga sameeyey oo la dhihi jiray qaybta 25aad, 26aadna Hargeysa deganeed. Laba qaybaa waqooyi galbeed deganaa oo markay ugu yaraato 6000 oo ciidan oo dabaabaadkooda watay iyo hubkooda u dhammaa ayaa deganaa. Foodda ma aysan soo geli karin. Waa been iyo barobagando. Hebel dhega weyne iyo hebel geed ka boode iyo hebel heblow iyo waxa la tirihaayo wax ay qabteen lama arkee. Halkaas iyo Xaarshinay joogeen, halkaasay ay ku jireen Maxamed Kaahin iyo ninkaan leeyahay Muuse Biixi iyo dadkooda kalena dee Muqdishoay joogeenoo guryahay ku lahaayeen, waa deganaayeen, warshaday ku lahaayeen, guryahay ku lahaayeen. Isaaq Muqdisho cid ugu badnaa ma jirin. Xaafadda Taleexay deganaayeen u badnaayeen iyo xaafadda Xamarjiyada u badnaayeen, oo waxay deganaayeen dhinaca Liiday deganaayeen, iyagoo hantiilayaalahoo degan ayay ahaayeen. Faysal Cali Waraabahan aad arkaysaan degmada hadda aan joogo Garbaharey isaga jometro ka ahaa, dadkii dhulkan cabiray oo Garbaharey cabiray oo jidadka u sameeyey u ahaa. Mashruucii Mugaambo ka shaqey jiray, kullina dowladda u shaqey jireen. Waxay ahayn qaylo badan oo hadal badan oo maanta dhan dacwo sheeganayo, dhibaato sheeganayo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray ha loo badiyo shaqaalaha, waa loogu roonaa shaqaalaha, iyaga u badnaayeen, agaasimayaasha guud iyaga u badnaayeen, agaasimayaasha iyaga u badnaayeen, wax walba wax walba ayagaa faraha looga qaado. Degmadan Garbaharey iyo goboladan Jubbooyinka waxaa ka shaqeynaya dhinac Faysal Cali ka shaqeynaya. Maxamed Kaahinka askari u ahaa, kan wuxuu ahaa mataqaana Muuse Bixi askari wuxuu ahaa ciidanka cirka uu ahaayo Xamar jooga, xerada Afisyooni ka shaqeeyahay u ahaa. Dadka beenta in loo sheega ma fiicna. Kow, dagaalka la sheegaho ku dhufoo ka dhaqaaqdaana wuxuu socday 2 sano socday. Maalintii Cali Mahdi la doortay, Cumar Carte amarkaas baxshay, ciidamadii intii soo fakan karta soo fakatay, intii hub soo qaadan karta soo qaadatay, laga soo guur, ayaguna saasay ku soo galeen. 91-dii dowladdii oo dhacday kadibay soo galeen, horta dhulkii soo galeen. Ilaa intii dowladdu dhacday waxaa waaye maba jooginba Hargeyso iyo meesha leeyahay ma joogin iyo Burco ma joogin. Taariikhda saasay sheegaysaa, annaga aan ogsoonnahay. Kaba soo gudub marka wixii marka Daarood ku dhacay, dagaalkii Daarood iyo Hawiyaa bilowday. Intaasoo sano ayaa dagaalka Daarood iyo Hawiye socdoo laisdilay. Waxay gaartay Isaaq SNM-ta weliba saraakiil Daaroodahoo joogay waqooyi galbeed joogay ayaaba u hiilinayo, qaarkood baxsada xataa dowladda ka goostay, oo uu ka mid yahay rag fara badan, uu ka mid yahay Axmed Cumar Jeesa ka mid ahaa, Maxamed Xaashiya ka mid ahaa, rag fara badan xataa ciidanka la goostay. Oo waxaa jiray dowladda cuuriyaaminaya, haddii sida ay tahay loola dirin lahaa maba noolaadeenba, waa baabi'i lahayn. Laakiin saraakiisha ciidankii qaranka waagaas joogay yaa qaarkood xataa ciidamada goostayoo noqday kuwo la soo safta shisheeyaha, la safta oo Itoobiyaanka u shaqeynaya, sida in Cumar Jeesa ka mid ahaa iyo Cumar Xaashi yaa ka mid ahaa, Axmed Xaashi aan dhehe. Waa taariikh dhigan. Sidaasaa xataa ay saraakiisha ciidankii joogay ay xoogaa ay ugu haysteen dulooyin iyo in la dhowro la ilaalisho. SNM markay soo gashay waqooyi galbeed waxay ka bilaabeen xasuuq Boorame. Waa taariikh qoran waaye. 1500 oo qofood ay ku dileen Boorame, 1000 qofood oo qaxooti ah oo Ogaadeen u badanna waxay ku dileen meel u dhow mataqaanaa Boorame, ay ku xasuuqeen, xero qaxooti ku til ay ku baaba'sheen, cagtay mariyeen. Waxaasoo xasuuqa cid ayagu u geysatay ma jirin. Aan ka soo gudubnay oo dagaalkii Hawiye iyo Daarood aan nimaadno. Isdileen Hawiye Daarood, isxasuuqeen, isdhammeeyeen. Heer waxaa la gaaray berigaas oo ay taariikhdu ay ku qoran tahay dhibaatada ku dhacday Mariixaan ku dhacday kuma dhicin nimanka leeyahay Isaaq kuma dhicin. Waa ku salaam walaashay Deeqa Shardi. Wixii Mariixaan ku dhacay kuma dhicin Isaaq, kuma dhicin. Erey waxaa jiray baxay xilligaas oo ah waxaa isdilaya oo dagaalamaya Muslim iyo Mariixaan. Bal eeg Soomaalidii oo dhan Iyo Mareexaana isdilaya yay ku soo ururtay talo. Wixii Mareexaan ku dhacay qabiil Soomaaliyeed oo ku dhacay ma jirto. Isaaq kuma dhicin, lama dhihin Muslim iyo Isaaqa isdilaya, lama dhihin Muslim iyo Isaaqa isdilaya, lama dhihin. Kaba soo gudub, Daarood iyo Hawiya isdhibay, 20 sane isgaraacaya. Kaba soo gudub, Etoobiyana dalka waxaa yimid qoladii la dhihi jiray UNITAF ay yimaadeen. Waxaad ogeedeen Xamar ka dhacay oo Ameerikaanku uu duqeeyo, diyaarado lagu garaacayo, diyaaradiis casriga ah ku garaacay Muqdisho ku garaacayoo xasuuq ka dhacay. Cid dheg jalaq uma siin. Itoobiyana yimid, waxaad ogeedana ka dhacay ugu yaraan 26,000 oo qofooda ku dhimatay Muqdisho oo Itoobiyaanka xasuuqay. Ilaa 26,000 oo lagu qiyaasa dadka Itoobiyaanka xasuuqay. Xanuun laguma hayaan, waa dhinteen. Dadkii Daaroodkii iyo Hawiyihii isdilay waa kuwaas isdhex maraya, iyadoo weliba laysdilaayo oo dagaal ka dhexeeyo, yaa haddana ganacsi ka dhexeeyo laysdhex marayo oo alaab la kala gadanayo, becsharo la kala qaadanayo, laysdhex marayo. Qolo inta meel xiratay tiri annagu mataqaanaa reer hebel waan laayeen nooma imaan karaan lama jirin. Caawa aniga waxaan idinkala soo hadlaa meesha la yidhaahdo Garbaharayaan jooga caawa. Waa dhul Daarood, waa dhul Mareexaan. Anoo Hawiyaha dhex jooga caawa, deggan laygu soo dhoweey. Waxaa laga yaabaa guryo badanoo Mareexaan in kuwo aniga aan qaraabanahay inay maanta Xamar ku haystaan. Dhul Mareexaan leeyahay laga yaabay niman Murusaa inay haystaan, laga yaabay dad Hawiyaha kalea inay haystaan. Laymadda kalii hayo deganahay, laygu soo dhoweeye, gurigaan deganahay, 9 biloodaan joogaa, nabadgelyaan ku qabaa, sharafna anugu noolahay, sidaan doona u hadli karaa, saaxiib baan ku leeyahay, deegaanaan ku leeyahay. Ayagaan soo miciinbaday, waxaan ka soo raadshay nabadgelyaan ka soo raadshay. Dadkii aan saa isu dhammaynay nabadgelyaan ka soo raadshay. Ima dhihin xase weliba Hawiyaa tahaye bax deegaankaaga aad, ima dhihin. Waxaan rabaa marka nimankaas SNMta ah ilaa iyo hadda oo weliba aan ogsoonnahay inay madaxdooda waaweyn xataa baasaboorka Soomaaliga ay qaataan oo ay ku dhoofaan oo kan diblomaasiga la siiyo oo ay ku dhoofaan oo ay Xamar yimaadaan. Bal eeg meeqa Isaaq ahaa Muqdisho joogta oo ku nool, meeqaa dowladda soo shaqo tagta, dhallinyaradoodii, haweenkoodii, raggoodii, kuwoodii waxgartay Xamar dhoobayna ku shaqaystaan. Cid u diidana ma jirto, cid tiri naga baxa ma jirto, cid tiraada ma jirto. Ayagiina inta halkaa fadhiisteen ay garoonkii xirteen oo ay meel kasta xirteen ayaa waxay ku leeyihin waana la xasuuqay. Diyaarad halkaa inta meel saarteen waana la xasuuqay, waa go'aynaa, calan kalaan samaysanay, waana la xasuuqay, waana la dhameeyey. Oo ayaan isdhammayn oo wixii ummadda ku dhacay ka yaraa idinku dhacaye, wixii Hawiye Daarood dhexmar maa idinku dhacay, mase wixii Mareexaan ku dhacay? Hadday dad goosanayaan oo go'ayaanoo calan gaara samaysanayaan, Mareexaana samaysan lahay. Dhibaatadii ku dhacda Mareexaan, dhibkii loo geystay Muslim iyo Mareexaana diriraha layidhi, welina Soomaalibay dabada ka wadaan, kama go'in, dhex taagan yihiin oo weli Soomaalibay rabaan. Laakiin haddii qole la xumeeyey ay wax goosanayaanoo Soomaali eed ka tabahayaan, Mareexaana goosan lahaa oo dhihi lahaa anaga Soomaaliya isu keena tagtay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Reexan cidna dhaafto ma lahan, calan gaaraan samaysanaynaa, waana la xumeeyey. Iyagaaba saas dhihi lahaa maanta oo gobol dhiga lahaa. Laakiin niman 2 sano dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa sameeyey, ayagoo intaasoo xasuuqa geystay, reer Boorama laaye, qaxootigii Ogaadeen laaye, mataqaanaa diyaarado Etoobiyaan hagaayo oo lagu garaacay Boorama lagu garaacay, oo intaasoo dhan la socday Etoobiyaan iyo Xabashi la socday, inay haddana inta meel istaagaan iska dhaaf wax kale. Dadkii maatida ahaa, maatidii ee dagaalkii Yeman ka soo qaxay, dagaalkii Yeman ka soo qaxay, Soomaalidii dagaalkii Yeman ka soo carartay ee maraakiibta soo daldalaysay, yay waxay diideen in ay dadkii Berbera la keenay inay soo degtaan oo ay xero u sameeyaan oo ay qaxooti noqdaan. Qaarkoodna waa soo anbixi lahaayeenoo Xamar usoo socdeen. Dadku migaaba raba inay Hargeysa joogaan, mase iyagaa raba inay Berbera joogaan? Dadku musaafiray ahaayeen, diideen, yidhahdeen markaba kama soo degan kartaan. Dadkii Soomaaliyeed waa ogow oo maxaa ku diideen? Anigu dal gaar ahaana, dal gaar ahaana. War dal gaara ma tihiin, war Soomaaliyaad tihiin. Maya, ilmihii waxay ugu sheekeyhayaan waa laydin xasuuqay, ayagaana baasaboorka qaadanaya, ayagaana Xamar dhoobanoo kulligood soo raadsada shaqo iyo camal soo raadsaday. Waa kuwaas saraakiisha ciidanka loo qora, waa kuwaas dowladda u shaqeeya, agaasimeyaasha leh, ayagoo calankii Somaliland gacanta ugu xirantay Xamar dhooban yihiin ay ka shaqeeyaanoo cid diidda ma laha. Shiraray ku qabsadaan maalinta yidhaahdaan 18-kii ma aqaane May waa ku xusaan Xamar iyagoo calankooda wata. Cid keer galaysa iyo cid u diidda lama jirto. Dadku kala fiican oo kala gobnimo fiican. Iyaguna qofkii maanta Hargeysa dani ka gasho, guryaha ku yaalla oo ganacsiga ku yaalla oo ummaddu waa isdhex maraan oo Hargeysa dhul Soomaaliyeed in la tago la aada diideen in loo galo. Haddaad weydiisid beri baana la xasuuqay oo ayaana la isxasuuqi oo inta kaa dhimatay ma kaa dhimatay? Adigu dagaalka dhan waxaa ku jirta 2 sane ahaayeene, waa 2 sane eh oo weliba dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa, shacabkaaga lama xasuuqin, lama layne. Dadkan isdhameeyo gacanta iskula tegey ee 30 sane isgaraacaya ee diyaarado Amerikaana garaaceen oo maraakiib Amerikaana garaaceen oo Etoobiyaan garaacay oo intaasoo dhiba soo maray, iyo qabiilkan Mariixaana la isugu tegay oo layidhi Muslim iyo Mariixaana dagaalamayo, meesha lagu arka Mariixaan hala dilo layidhiyo, aayad Qur'aan xadiis loo soo qabsado hala dilo qofka Mariixaana, haddii la dilo jana lagu tagaya la yidhi. Dhibba sheegan maayaane, dhibku idinku idinku dhacay oo aad la taagan tihiinoo maalin kasta waana xasuuqa aad ku taagan tihiin. War ummadda beenta ka daaya, war in cid xasuuqta ma jirto. Dadku kala gobonimo fiican, kala dhalasho fiican, kala dun fiican. Waxaan idin leeyahay ilma adeeryaalo, sheekadii waa qaraxday, waa qaraxday, sheekadii waa qaraxday. Intaas Soomaali wada xeerinayso, wada fiirihayso, waxaa laa bal u kaadiye, bal u kaadiye, bal u kaadiye, waa soo dabci doonaan, bal waa xanuunka ka baaba'o, bal u kaadiya, u kaadiya. Waxaad keenteen inaad ummaddii kale aad tidhahdaan qasabaan idinku xukumayna iyo sandulle. Cid yeelis lama arko. Dhulbaanta waa dad Soomaaliyeed, dadkayna weeye, calankaasay wataan, habeen iyo maalinaan garab taaganna. Reer Booramana waxaan leenahay kaca, reer Booramana kacaan leenahay oo soo xasuusta 84-tii xasuuqii idin gaaray in Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin iyo rag lamida ay hogaamihayeen diyaaradihii garaacay Boorama garaacay oo ayagu hagaaya ardadii lagu xasuuqay Boorame. 450-kii carruur ahaayo Boorame lagu xasuuqay ee diyaaraddu ay garaacday, iskool dhan yaa ardadii dhiganaysaa waxba laga mataqaana cidi ka nooleen, oon markhaati ka nahay oo aan ogsoonnahay taariikhda ay ku jirtaa oo aan ka warqabnaa. Marka dadkii saas idiin gala reer Booramaaye, soo xasuusta, aarku baaqan maaye, beri weeye samirkuye, adna Booramay garo. Hiba Maxamed waa nooshahay, eedaa qaaday, hala weydiiye. Xasan Aadanna waa nool yahay, asagaa la qaaday. Maalintaasi soo baxday aarku baaqan maayee, beri weeye samirkii, adna Booramay garo. Xasuuqii loo geystay ardadii reer Boorame qof kastoo Soomaalida og. Waxaa leenahay shacabka Soomaaliyeed ee Boorama degan ilaa Saylacna, idinkuna bilaaba dhaqdhaqaaqiina bilaaba. Reerkaas kor ula hadanlay, hoos ula hadanlay, Soomaalinimo ku daynay, dhan walba ku daynay, xaafadooda ha ku soo ururaan. Hargeyso iyo Berbere iyo Burco ha ku soo ururaan. Xaggana ha laga sameeyo Awdal State ilaa mataqaanaa Laascaano ha laga sameeyo, Boorame ilaa iyo Zaylac ha laga sameeyo Awdal State, Awdal State dhankaana ha laga sameeyo SSC, maamulka loo sameeyo. Haddana waxaan ku faraxsanay oon hambarya leeyahay maanta in taliskii booliska ugu horreeyay SSC la dhisay, kaararkii dhalashada la bixiyo haayo, magaaladii ay xor tahay.
Annagii aan tegi karno, shalay naloo diidaaye, aan tegi karno, xornimo aan ku tegi karno, xornimo aan ku degi karno, gurya kaga dhisan karno, joogi karno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa dalkeena Soomaaliyeed, waa ku dalxiisaynaa, waa ku daashoodaynaa. Buurihii quruxda badnaa ee Surad iyo buurtii Daalo ayaan tegaynaa oo soo daawanaynaahoo mataqaanaa uu ka baxayo tufaaxii iyo canabkii ka baxayo. Yaan rabna inaan tagno haddii Ilaahay raalli ka dhigo oo aan seexano, dhulka seexano. Anugu haddaan tago Laascaanood maba lay dhigaayo joodari, ciiddaasaan seexanaya ugu filan. Ciiddaas Laascaanood inaan seexdo, madaxa dhulka dhigo, ku gam oon ku hurdo ayaanba rabaa. Waayo 30 sano ayaa naloo diidaa inaan tagno oo aan soo booqanno oon deegaankeena soo barno oo dadkii soo barno oo dhulkii Soomaaliyeed oo dhan soo barno, soo marno. Laakiin maanta waa noo xor, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa xorowday, waana imaanaynaa. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe iyo ninka la leeyahay Ciro iyo Muuse Bixi, waxaan leeyahay adeer, saddexdiina xaafadood iyo maansada aqoonsi waa dhammaaday, aqoonsi waa dhammaaday. Xasuuqna waa beentiid. Haddii lays xasuuqaayo, xasuuq dhacayo, Hawiye ee Daarada xasuuq ku kala tegi lahaa. Intaan isdilnaan isla joognaa, intaan isdilnaan isla cunteeyo wahaynaa, intaan isxasuuqnaan isdhacnoon gurya kala qaadanaan isla joognaa. Maanta wada joognaa, wada noolnaa, cuqdad aysan jirin, dhib aysan jirin. Anaa dhex jooga caawa Garbaharey, waa dhul Daarood, nabadgelyaan ku qabaa iyo soo dhoweyn iyo xushmad iyo qadarin iyo qurux. Gurigaas weynaa deganaha quruxda badan, gurigaas anaa ku nool, kaligii anaa ku nool. Gurigaas arkaysaan anaa kaligii ku nool oo dhex jooga. Haye, lay ogol yahay maanta inaan guriga ka dhisto, lay ogol yahay, dhul layga siiyey, soo deg, dhiso gurigan, dhulkan cabiro, waa dhulkaaga Soomaaliyeed, cid kuu diidaysa maleh yaa laygu hayaa. Haye, idinkuna waxaad tidhahdeen waxa noo soo geli kara lama arko, Soomaali waa ka baxnay, waa goosannay, calan gaarahan samaysanay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War intaasu caqli xumadiinna fiiriheenna nimayo SNM, SNM, caqli xumadiinna iyo dadnimo xumadiinna iyo dun xumadiinna fiiriheenna. Laydinka fiican, laydinka sharaf badan. Kumanaana iska dileen Hawiye iyo mataqaana Daarood, kumanaana iska dileen, kumanaan iyagoo lafa wata ma aragteen? Lafa iyagoo wata ma Hawiyo lafa wato dhahay, Daaradoo le ma aragteen? Daaradoo lafa wato dhahayo mataqaanaa waxaa naga xasuuqay lafahan, Hawiyaa naga xasuuqay, lafahooda wato UN-ka hortaago banaanbaxayo, lafa wato. Tony Blair annagaa dhalnay, Douglas annagaa dhalnay, mataqaanaa muxuu ahay, Ingiriiskaa ogaay, Ingiriiska dhulkaana siiyey, Ingiriiskaana gumaystay, Ingiriiskaa noo cabiray, idinku ma aragteen iyagoo dhahaya? Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, waa yaabna anagu, waa yaabna, wallahi waa yaabna. Yaa dagaalkii labaadaan ka qayb galnay Ingiriiska, aan la soconnay oon la jirnay Ingiriiska si nala aqoonsado. Ingiriiskii baktiya aan soo faagno, meeshaan kiniisadda Ingiriiska ee aan mataqaana samayno, halkaan qabuurihii Ingiriiska ahayn aan samayno, aqoonsi si loo helo. Lafihii Ingiriiskaoo dhintay in la soo faago, lafihii Ingiriiskaoo Daraawiish laysay oo ayagoo nagu soo duulay, dalkeena ku soo duulay, Daraawiish mataqaana u kacday, lafihii berigaas Koofil iyo raadihaynahoo oon leenahay Ingiriisow, Daraawiishta waxay idinka leysa waa kuwana. Iska dhaaf wax kale, baashu meesha ay la gashay khariis xataa waa keeneen, nin la qabo oo la yaqaan waa keeneen, nin la qabo xataa waa keeneen, mid Botswaneesahoo u olo oleeya khaniisnimada waa keeneen, habar fataalada waa keeneen, mid lesbiana waa keeneen. Wax allah wixii qurunkaas isku sasawireen, markaasaa calanka tawxiidkii yaa la hoosgeeyey. Ilahay idinku dhaashay, caqalxumadaas ka warrama. Kiniisaddii Ingiriiska la fur, balaayo dhan la sameey. War dhima yahow, intaas annaga waxay noo ahayd ruwaayad, wallahi ruwaayada noo ahayd.
Qosolaan ka qaadnay caqli xumadaas iyo dhaqan xumadiinna. Waxaan xasuustaa xataa iyadoo Hargeysa lagu dhigaayo, Hargeysa lagu dhigaayo, markuu Michael Jackson ou dhintay, waxay sameeyeen xaflad baroordiiqahoo looga baroordiiqaayo Michael Jackson dhimashadiisa, xataa waa meesha lagu xuso. Ilaahay ayuu ku dhaarshay, ka warrama. Aqoonsigii halkaasuu xataa la gala, aqoonsigii bartaasuu la gala. Yaa madaxdiinana markay madaxda koonfur ay dhoofto, ayagaa u kala dhunto, intay tagaan ay aadaan yay u tagaan. Waa ogsoonnahay waxa qarax ka dhacaya Muqdisho inay ayagu ka dambeeyaan, laakiin laguma jirto cuqdadaas, laguma jirto xanuunkaas, laguma jiro. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay SLMay go'e ma kartiin. Horta anigu idinku idinka sii mowqif xaggeeya. Qaaraa waxayba dhahaanba Somaliland. Anigu Somaliland ma dhaho, waa Waqooyi Galbeed, gobollada waqooyi, waa Waqooyi Galbeed ama waa SNM, sidaas ugu yeera. Maba dhaho anigu Somaliland, ma dhaho magacaas, ma dhahaba. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, intaas annagu waad arkayna. Nima yahow, ruwaayadaha iyo shactarada ayaa ku fiican tihiin. Ruwaayadihiin u soo laabta, heesihiinna u soo laabta, intaasaa idinku filan. Noo jooga dowladdiinnu hadda annaga ruwaayada noo tahay, shactaray noo tahay. Waxa aad ku hadlaysiin, beenta aad ku hadlaysiin, Ilaaha idinku dhaashee. Dowladaan nahay, dowladaan nahay, hal maalina shir ay ka qayb galaan ma jiro, shir laga casuubo ma jiro. Tii haddaa ugu dambeysay calolxumada waa ka calolxumooday. Nikaaxiyaa loogu yeeray gabarta, markaas waxaa gabartaan kaala bixi, kaala gabartaan bixi. Dowladda dhanba waxay ka shaqaysaa nikaax iyo naag laysku dara, madaxweynaha dhan ka shaqeeya iyo inuu mataqaanaa muxuu ahay sooriye qaato keliya. Inta loo wacayo Jabuuti la geeya, waxaa la gabartan abti baad u tahee mehri. Xataa dhaqanka Soomaalida meelaa lagaga dhacay, gabar abti mehre lama arka. Adeerkioo taagan, adeerkioo jooga, adeerkioo jooga in abti wax mehriyo waa qalad, xataa qaladay ahayd. Markaasaa waxaa la yidhi haye, annagu waa baxaynaahe, waxaan ka marti qaadanahay shirka dhacaya Maraykankee, adiga marka guriga iska joog. Waa madaxweyne dhammaaye, madaxweynaha ninka dhahaya waay. Orod marka walaasha gabadhaad mataqaanaa in adeerta muxuu ahaay Qadraxayd gurigeeda joogo, arooskan iyo hawshan sii dhammaystir, annaguna waxaan aadaynaa shirkii America aadaynaa. Intaas xataa kuma quus qaataan. Markuu soo laabtay shir jaraa'id qabto, shir baan la soo galay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Jabuuti yaa shir la soo galay, arrimaha nabadgelyada ka hadalnay, arrimaha geeskan ka hadalnay, arrimaha egadan ka hadalnay. Waa been. Waxaa tusaya marqaanka yaa tusaya. Wuxuu ku sameeyahay asaga dhama gabadhaas nikaaxii ku sameeyay. Marka ilma adeerayaalo, baasha aragteene waa kaa shirki Midowga Afrika lagu qabtaa Etoobiya idin dhow, weli ma ka hesheen martiqaad? Ma ka hesheen shirkii Jaamacadda Carabta Qaahir lagu qabtaahe? 30 sanaa dowladaan nahay oo dowlad baan nahay, Somaliland calan loo tahay alladii, ma ka hesheen weli cid idin yeerta maaragteed? War iska dhaafe xoolaha dekadda Berbera laga qaado ee Sacuudiga loo qaado ee xajka loo qaado, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa iyo wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya fasax ay fasaxaan iyo ku baxaan. Wallaahi alcadiim inaan warqad Somaliland ka socota ee Sacuudi aqoon, hadday taas aqoonsanaysa baasaboorka loo aqoonsanayo. Xujayda Somalilandna baasaboor ku dhufta oo ku dhufta oo Xamar ka qaata baasaboorka iyo Garow intay yimaadaan ka qaata. Marka warnimayahow, madaxaad naga gasheen, madaxaad naga gasheen, waadna wareeriseen, been iyo barobaganda ciyaal ka buuxiseen. Iskuulkii waxaa lagu dhigaa taariikhdii Mujaahid Dhaga Weyne ee SNM hogaamihaya, taariikhdii Heblow SNM hogaamihaya, taariikhdii dalka waxaa ku soo koobteenba 91-dii wixii ku ma jirin in dalkan gumaysi laga kiciyey, Daraawiish dagaalantay, Axmed Guri dagaalamay, Bortuqiis laga kiciyey, lala diriiray, hogaamiyaashu ku dhinteen, taariikhdii sayidka, halgankii mataqaanaa muxuu ahay Daraawiisheed, halgankii xormidoonka, waxaa ku soo koobteen Mujaahid Dhegaweyne iyo Mujaahid Heblow. Yaa waxaas qaadan kara? Adeer, filinkaasu eeyaa cunay.
Maantana dhulkii Soomaaliyeed, waqooyi galbeed, Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa xor. Cidu baasboor nagama rabto, cidu dukumiinti nagama rabto. Waa tegaynaa, waana aadaynaa, waa dhex galgalahaynaa, carradaasaan seexanaynaa, laba ragcoo sunnahan ku dukaynaa maadaama ay xorowday. Anigu reer Laascaanood waa u socdaa, gogolna kama rabo, gurina kama rabo, gogolna kama rabo, gurina kama rabo. Bucaadka carrada Laascaana rabaa inaan seexdoon ku gamco bes. Ciiddaasaan rabaa hoo 30-ka sano leega hor joogay, 30-ka sano leega hor joogo tegi waayo. Yaan rabaa dhex seexdo, carradaas dhex jiftaan rabaa. Gurina ka degi maayo, gogolna ka seexan maayo, dhulkaas carradaan rabaa inaan seexdo. Allah igu og, waana arki doontaan haddii Ilahay raalli ka dhigo anoo carradaas jiifa, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Dhammaantiin hala sheergareeyo, fadlan hala sheergareeyo. Caawa hadalkan waa hadal qoto dheer waaye, taariikhuu ku salaysan yahay, aqoonuu ku salaysan yahay. Anderson Cooper, wariyihii CIA-nka ahayee la qabay, asaga la qabay, asoo nin ah la qabay, dadkii keenay ee aqoonsi ka raadsi, ka warrama, aqoonsi ka raadsi, bal nin la qabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan la yaabanahay culamaa udiinkii jooga oo aan ka hadlin arrintaas iyada ah ee maanta ka hadlaya dagaalkaas, maanta dagaal ka hadlaya. Oday Gabiley joogaa dhahay waa jihaad dagaalka dhulkaan difaacano. Andre Cooper oo qaniis ahoo la qabana markii la keenayo nin shiiqo ka hadla ma jiro oo yidhi war waxaan waa fasaad yaa noo keenay. Nin shiiqo ka hadla xataa ma jiro, nin shiiqa oo ka hadla ma jiro. Islaantii masiixiyaankeedoo Senegaaleeskaa joogta, kii kaloo madoobaya Afrikaanka ee Botswaneska ha jooga oo u doodaya ragguna isguursadaan yaa la keenay. Markaasaa xaflad loo sameeyey, xarunta dhaqanka lagu soo dhaweeyhayo. Nin culimaahoo ka hadlay dembigaas la gelayo iyo waxaas diinka baxda ma jirin. Maantana waxay leeyihiin dagaalku waa jihaad, dhulka la difaaco. Waxaas yaa loo sheegay ilma adeerayaal. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay usoo laabta, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay usoo laabta, war Ilaahay usoo laabta, war Ilaahay usoo laabta, war ummadda Ilaahay fasaad ka daayo. Saddexdaas degmaan idinku ognahay oo xataa ma dhama, ma iska dhaaf dowladnimo aad sheegtaan, iska dhaaf xataa maamul goboleed xataa heli maysaan, waayo gobol ma dhama dhulkiina, maba dhama gobol ma dhama. Berbere, Hargeysa iyo Burco aan idinku ognahay bes, iyaguna ma dhama gobol. Haddaan sida Galmudug wax laydin jaafjaafeynoono gobol iyo rubac iska ah, haddaan laydin jaafjaafeyn oon dastuurka inta laydin fiirsho la yihahdo war waa dhib badan yihiine saddexdaas degmo ha loo aqoonsado, gobol ha loo aqoonsado, ayaan ba la samayn doonaa. Laakiin bahashi filinka eeyaa cunay, aqoonsi, ictiraaf iyo dowladana eeyaa cunay, dhimatay, waa dhimatay. Inay dhimatana raalliyaan ka ahayn. Halganka Dhulbahanto bilaabay iyo Warsangeli iyo Fiqishini iyo Gabooyaha dhulkaas degan bilaabeen reer SSC oo dhan, hiil iyo hoo iyo naf iyo maal mataqaanaa aan la garab joognaaho, ka hagramayno. Irir Samaale iyo Futuud Samaale iyo balaayo Samaale iyo balaayo Jiniro ma naqaan. Calankaas buluugga ah qofku wata annaga nala dhashay, kaasa annaga wadanaa, calankaasaan wadanaa. Qofkii calankaas buluuggaa wata, qayaaliga waa dhammaaday, ka soo laabta, qayaaliga waa dhammaaday. Madaxweynaan ahay, madaxweynaan ahay. Gabdhaha soo nikaaxi, Muusow, soo nikaaxi, weliba nikaax kale loogu wici maayo Qatraxayd.